Nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaasoo ay ka qayb galayeen 24 iskuul oo kala duwan. Maantana waa maalin kaloo aada u xiiso badan, tartan kale oo xiiso badan kaa oo dhex mari doona labadii iskuul ee Mujamal iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo. Kulankan waa kulankii ugu dambeeyey ee wareega labaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo labadan iskuul laga filayo inay halkan kusoo bandhigi doonaan aqoontooda iyo tartan ka xiiso badan kulamadii horey aada usoo daawateen. Tartankan waxaa taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo ah halyey garab taagan bahda waxbarashada, sidoo kalena ah daneeyaha dhalinyarada Soomaaliyeed, sidoo kalena ah horumaryaha waxbarashada dalkeena Soomaaliya, kaalin lixaadna ka qaatay sidii ay u guuleysan lahaayeen ardayda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhinaca su-aala diyaarintu waa Midowda Dugsiyada Gobolka Banaadir. SMS Somali TV ayaadna si toosa inooga daawanaysaan. Mar kale iyo mar kale habeen wacan, Ramadaan kariim, soo dhowaada kuna soo dhowaada tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan soo dhaweynayaa Ustaad Maxamed oo marka hore inoo sameyn doona qorituurka labada dugsi ee Mujamal iyo sidoo kale dugsiga Daalo, cidda su-aalaha lagu bilaabi doono. Ustaad, soo dhawow.
Shucuur, aada umahadsan tahay. Waxaa halkan kusoo gabagabeyn doonaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, wareeggii labaad kulankiisii u dambeeya u fadhinaa. Waxaana nasiib u yeeshay inay wareegga soo xiraan Mujamal iyo Daalo. Si aan gudaha usii galno, waxaa meeshaan u yaallaa warqadoo noo taala oo A E B noogu qoran tahay. Sida caadadan u aheedna dugsiga A qabsado su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Marka waxaan rabnaa hal arday oo Daalo ah iyo hal arday oo Mujamal inay soo istaagaan ee xarfahan ay qaataan si cid su-aalaha lagu bilaabay aan u ogaano.
Bismillaah, aniga magaca Kabila Saare Salaam Maxamed, kana soo tartamayaasha iskuulka Mujamal, waxaan qabsaday xarafka B.
Kubla Shukur Maxamuud, kana socdo tartamayaasha dugsiga Daala, waxaa qabsaday xarafka A.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Maxamed Cumar iyo labadaasi arday oo kala tuurka cidda su-aalaha lagu bilaabi doono halkan ka qabsanayay. Waxaana nasiibka u yeeshay in su-aalaha lagu bilaabo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo. Daalo, idinka ayaa nasiib u yeeshay maadaama aad qabsateen xarafka E. Dhegihina fura, su-aashani waa su-aal diini ah ama tarbiya. Su-aashii waxay idin leedahay: Kumuu ahaa ninkii dhaawacay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dagaalkii Uxud? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, kumuu ahaa ninkii dhaawacay Nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, dagaalkii Uxud? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Daalo, jawaabta.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacii ku bilaabayo Maryan, kana socda tartamayaasha iskuulka Daala Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda oo haddaa isku dayo, Qudaar binu Saalif. Qudaar binu Saalif.
Waayahay, su-aashii koowaad ee diiniga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, jawaabta ay ka bixiyeen saxay qalad, guddiga.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka oo ahayd su-aal diini ah lala weydiiyey iskuulka Daalo oo ahayd kumuu ahaa ninkii dhaawacay nabigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa, dagaalka Uxud, jawaabta ka bixiyeen maa midii saxda ahayd.
Haddii Ay ka faa'iideysanayaan dugsiga Mujamal. Mujamal, jawaabta. Ka faa'iideysigu waqti ma laha.
Anigoo magacii ku bilaabay Caadil Cali, kana socdo tartamayaasha iskuulka Mujamal, su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa Suraaqa bin Maalik. Waa Suraaqa bin Maalik.
Su-aashii diinigaheed ee la weydiiyey dugsiga Daalo soo hareer martay dhinaca Mujamalna, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey aan ku warceliyo guddiga.
Su-aashii soo hareer martay Daalo, islamarkaana Mujamal qaabka faa'iidaysaan oo hortaala, iyaguna maysan garan.
Waayahay, labada dhinac haddii ay kasi waayeen, annagaa idiin sheegi doono jawaabta, balse mar kale waa su-aal kaloo isla diini ah. Waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal. Mujamal, dhegihiina fura. Kumuu ahaa yahuudigii nabiga sixray? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, kumuu ahaa yahuudigii nebiga sixray? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka bixin doontaan jawaabta saxda, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Mujamal, jawaabta. Mujamal, jawaabta.
Haddaan magaciisa Saare Suleymaan Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Mujamal, su-aasha jawaabteeda isku dayno waa Cabdullaahi Muxsin.
Su-aashan diiniga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad?
Su-aashii labaad ee barnaamijka dhinaca kale ee su-aashoodii koowaad ee tartamayaasha Mujamal oo ahayd kumuu ahaa yuhuudigii nebiga sixray, jawaabta ka bixiyeen maamidii saxdeed.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan dugsiga Daalo. Daalo, jawaabta.
Bismillah, anoo magacii ku bilaab Shukri Maxamuud Maxamed, kana socdo tartamayaasha dugsiga Daalo. Su-aal jawaabteeda isku dayo waxay noqon doontaa biidnillahi alkariim Labiib binu Acsam. Labiib binu Acsam.
Waayahay, su-aashan ka faa'iideysahaanta u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, jawaabta ay ka bixiyeen aan u daayo guddiga.
Su-aashii ka faa'iidaysi ahaan u hortaalay iskuulka Daalo soo hareer martay Mujamal, jawaabta ka bixiyeen waa midii saxdeed.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo oo haleelay dhibcihii ugu horreeyey ee kulanka ugu dambeeya tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan wareegiisa labaad. Su-aashii koowaad ee labada dhinac soo hareer martay, jawaabta saxda dhegihiina u fura, guddiga ayaa inoo sheegi doona.
Su-aashii koowaad ee barnaamijka oo Daalo la weydiiyey oo ahayd kumuu ahaa ninkii na dhaawacay nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee dagaalka Uxud, jawaabta saxda waxay noqonaysaa Cabdulaahi ibnulqiima.
Waayahay, waxaan rajeynayaa jawaabtaasi inaad fahanteen oo aad meel ku qaran doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo, insha Allah. Markan waa su-aal juqraafi ah, waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo. Daalo, dhegihiina fura. Su-aashu waxay idin leedahay: sheeg caasimadda dalka Colombia. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg caasimadda dalka Colombia. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka bixin doontaan jawaabta saxda, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, dunida.
Dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Daalo, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Suudi Xasan oo ka socda tartamayaasha iskuul Daalo. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Banga. Banga.
Su-aashan juqraafiga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiya saxay qalad guddiga.
Su-aashii saddexaad ee guud ahaan barnaamijka, islamarkaana ahayd su-aal juqraafiya una dhaceysay sheeg caasimad dalka Colombia, jawaabta ka bixiyeen Daalo maaha midii saxdeed.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga Mujamal. Mujamal, jawaabta.
Dugsiga Mujamal, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Santiago. Santiago.
Su-aashan qaabka ka faa'iidaysaanta u hortaalla dugsiga Mujamal, iyana jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad.
Su-aashii soo martay Daalo, qaabka faa'iidaysana hortaalla Mujamal, jawaabta iyagu ka bixiyeen maaha midii saxdeed.
Annagaa idiin sheegi doona, balse mar kale waa su-aal kaloo isla juqraafi ah. Dhagihiina fura, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal. Mujamal, su-aashu waxay idin leedahay sheeg caasimadda dalka Cuba. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg caasimadda dalka Cuba. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal, jawaabta.
Mustafa Maxamuud kana socdo tartamayaasha Mujamal, su-aal jawaabteeda waa Porto Novo. Porto Novo.
Su-aashan juqraafiga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal, jawaabta ay ka bixiyeen saxi qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Mujamal oo ahayd su-aal juqraafiyan u dhaceysa sheeg caasimad dalka Cuba, jawaabta ka bixiyeen maaha midii saxdeed.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga Daalo. Daalo, jawaabta.
Bismillah, anuu magacii ku bilaa Shukur Maxamuud kana socda tartamayaasha dugsiga Daalo. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa Tago. Tago.
Waayahay, su-aashan qaabka ka faa'iidaysaanta u hortaalla dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, iyagana jawaabta ay ka bixiyeen aan u dhaafo guddiga.
Su-aashii soo martay Mujamal, qaabka faa'iidaysana hortaalay iskuulka Daalo, jawaabta iyagu ka bixiyeen maaha midii saxda ahayd.
Haddii labada dhinac ay haleeli waayeen jawaabihii saxda ee su-aalahaasi juqraafiga ahaa, guddiga iyo mar kale.
Su-aashii saddexaad ee barnaamijka oo la weydiiyey Daalo ahna su-aal juqraafi u dhaceysa sheeg caasimad dalka Colombia, jawaab saxda waxay noqonaysaa waa Bogota. Su-aasha afraad oo idin la weydiiyey Mujamal oo ahayd su-aal juqraafi ah oo ahayd sheeg caasimada dalka Cuba, waa Havana.
Waayahay, jawaabahaasi waxaan rajeynaya inaad meel ku kala qoroteen oo Bogota iyo sidoo kale Havana kala ah Colombia iyo sidoo kalena Cuba caasimo u kala ah. Markan waa su-aal fisikisa, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo. Daalo, dhegihiina fura. Laba kubad oo kala duwan ayaa laga soo kala tuuray laba jiha oo kala duwan oo midig iyo sidoo kale bidix ah. Kubadda laga soo tuuray dhanka midig ayaa culeyskeedu waxa uu yahay 0.600 oo kilogram, xawaaraha ay ku socotayna waa 9 mitir per second. Waxay si toosa ugu dhacday kubad kale oo ka timid dhanka bidix.
Kubaddaas oo culeyskeedu ahaa 0.300 kilogram, xawaaraha ay ku socotayna waa 8 mitir per second. Isku dhaca kadib, kubad culeyska ama kubadda cusleed ayaa waxa ay ku laabatay xawaaro dhan 2.33 mitir per second, iyadoo u laabatay dhanka bidix. Haddaba soo hel xawaaraha cusub ee kubadda khafiifka ah ee isku dhaca kadib. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, laba kubad oo kala duwan ayaa laga soo kala tuuray laba jiha oo kala duwan, waana midig iyo sidoo kale bidix. Kubadda laga soo tuuray dhanka midig ayaa culeyskeedu ahaa 0.600 kilogram, xawaaraha ay ku socotayna waa 9 mitir per second. Waxay si toosa ugu dhacday kubad kale oo ka timid dhanka bidix. Kubaddaas oo culeyskeedu ahaa 0.300 kilogram, xawaaraha ay ku socotayna waa 8 mitir per second. Isku dhaca kadib, kubadda cusleed ayaa waxa ay ku laabatay xawaaro dhan 2.33 mitir per second, iyadoo u laabatay dhanka bidix. Haddaba soo hel xawaaraha cusub ee kubadda khafiifka ah isku dhaca kadib. Waxaan rajaynayaa su-aashaasi fisikiska ah inaad fahanteen, dugsiga Daalo, oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Daalo, jawaabta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka socda iskuulka Daala Primary iyo Secondary School, magacay ku bilaabayo Maryan. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, kubadda khafiifka waa 0.239 kilomitir slash mitir per second, 0.239 kilomitir slash mitir per second.
Su-aashan fisikiska ee la weydiiyey dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Daalo, ardaydaasi jawaabta ee ka bixisay saxi qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey shanaad ee tartamayaasha dugsiga Daalo oo ahayd laba kubad oo kala duwan ayaa laga soo kala tuuray laba jiho oo kala duwan, midig iyo bidix. Kubadda laga soo tuuray dhanka midig ayaa culeyskeedu waxa uu yahay 0.600 oo kilogram, xawaaraha ay ku socotana waa 9 mitr per second. Waxay si toosa ugu dhacday kubad kale oo ka timid dhanka bidix, kubadda culeyskeeduna ahaa 0.300 oo kilogram, xawaare ay ku socotana waa 8 mitr per second. Isku dhaca kadib, kubadda culeyskeeda ayaa waxa ay ku laabatay xawaare dhan 2.33 mitr per second, iyadoona u laabatay dhanka bidix. Haddaba soo hel xawaaraha cusub ee kubadda khafiifka ah isku dhaca kadib. Jawaabta ka bixiya maa midii saxdeed.
Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Mujamal, haddii aad ka faa'iidaysan kartaan.
Bismillah, aniga kubla magaciisa Saare Salaam Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Mujamal. Su'aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 2.5 mitir per second.
Waayahay, su-aashan qaabka ka faa'iidaysaanta u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal, iyana jawaabtay ardaydaasi ka bixisay guddiga.
Su-aashii soo hormartay Daalo qaabka faa'iidaysan hortaalay Mujamal, jawaabtii ka bixiyay maamidii saxdeed.
Waayahay, labada dhinac su-aashii koowaad ee fisikska way haleeli waayeen, annagaa idiin sheegi doona, balse mar kale iyo su-aal kaloo fisikis ah waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal. Mujamal, dhegiina fura. Laba kubad oo kala duwan ayaa laga soo kala tuuray laba jiha oo kala duwan, waana midig iyo sidoo kale bidix. Kubadda laga soo tuuray dhanka midig ayaa culeyskeedu yahay 0.800 oo kilogram, xawaaraha ay ku socotayna waa 10 mitir per second. Waxay si toosa ugu dhacday kubad kale oo ka timid dhanka bidix, kubaddaas oo culeyskeedu ahaa 0.400 oo kilogram, xawaaraha ay ku socotayna waa 9 mitir per second. Isku dhaca kadib kubaddii cusleed ayaa waxa ay ku laabatay xawaaro dhan 1.33 mitir per second, iyadoo u laabatay dhanka bidix. Haddaba soo hel xawaaraha cusub ee kubadda khafiifka ah isku dhaca kadib. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, laba kubad oo kala duwan ayaa laga soo kala tuuray laba jiha oo kala duwan oo midig iyo sidoo kale bidix kale ah. Kubadda laga soo tuuray dhanka midig ayaa culeyskeedu yahay 0.800 oo kilogram, xawaaraha ay ku socotayna waa 10 mitir per second. Waxaa si toosa ugu dhacday kubad kale oo ka timid dhanka bidix, kubaddaas oo ahayd ama kubaddaas oo culeyskeedu ahaa 0.400 oo kilogram, xawaaraha ay ku socotayna waa 9 mitir per second. Isku dhaca kadib kubaddii cusleed ayaa waxay ku laabatay xawaaro dhan 1.33 mitir per second, iyadoo u laabatay dhanka bidix. Haddaba soo hel xawaaraha cusub ee kubadda khafiifka ah isku dhaca kadib. Waxaan rajaynayaa su-aashan inaad fahanteen oo Mujamal aad ka bixin doontaan jawaabta saxda ah, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Jawaabta dugsiga Mujamal.
Bismillah, magacaygu waa Mustafa Laa Maxamuud, kana socda tartamayaasha Mujamal. Su-aal jawaabteeda isku day waa 0.532 meter per second, 0.532 meter per second.
Waayahay, su-aashan fisikiska ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal, ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey saxi qalad?
Su-aashii lixaad iyo guud ahaan dhinaca kalena su-aashii saddexaad ee tartamayaasha Mujamal oo ahayd su-aal kimis fisigis u dhaceysay. Laba kubadood oo kala duwan ayaa laga soo kala tuuray laba jiho oo kala duwan, midig iyo bidix. Kubadda laga soo tuuray dhanka midig ayaa culeyskeedu waxa uu ahaa 0.800 oo kilogram, xawaaraha ay ku socotana waxa uu ahaa 10 mitr per second. Waxay si toos ugu dhacday kubadda kale ay ka timid dhanka midig, kubaddaasi oo culeyskeedu ahaa 0.400 oo kilogram, xawaare ay ku socotana waxa uu ahaa 9 mitr per second. Isku dhaca kadib kubadda culeyska waxa ay ku laabatay xawaare dhan 1.33 mitr per second, iyadoona ku laabatay dhanka Bidix. Haddaba soo hel xawaaraha cusub ee kubadda khafiifka ah isku dhaca kadib. Jawaabta ka bixiyay Mujamal maa midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga Daalo, Daalo, jawaabta.
Bismillah, anoo magaciisa ku bilaabay Shukur Maxamuud, kana socda tartamayaasha dugsiga Daalo. Su-aal jawaabteeda isku dayo biidnillahi kariim waxay noqon doontaa 5.9 mitir per second. 5.9 mitir per second.
Su-aashan fiisikiska ee qaabka ka faa'iidaysaanta u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, jawaabta ay ka bixiyeen dhinacooda.
Su-aashii jawaab ahaan hortaale Daalo jawaabtay ka bixiyeen maha midii saxda ahayd.
Labada dhinac haddii ay soo hareer martay su-aalihii fiisikiska jawaabahooda iyo guddiga.
Waa taa mahadsan tahay, Shuceyb. Su-aashii shanaad ee guud ahaan barnaamijka. Dhinaca kale ee su-aashii saddexaad ee tartamayaasha Daalo oo ahayd su-aal fiisigiisa una dhicaysay laba kubad oo kala duwan oo laga soo kala tuuray laba jiho oo kala duwan, midig iyo bidix. Kubadda laga soo tuur dhanka midig ayaa culeyskeedu waxa uu yahay 0.600 oo kilogaram, xawaaray ku socotana waa 9 mitir per second. Waxay si toos ugu dhacday kubad kale oo ka timid dhanka bidix. Kubaddaasi oo culeyskeedu uu ahaa 0.300 oo kilogaram, xawaaray ku socotay kubaddaasina waxay ahayd 8 mitir per second. Isku dhaca kadib kubadda culeyska waxa ay ku laabatay xawaaradhan 2.33 mitir per second, iyadoona u laabatay dhanka bidix. Haddaba soo hel xawaaraha cusub ee kubadda khafiifka ah isku dhaca kadib. Jawaab saxda waxay noqonaysaa waa 14.66 mitir per second, waa 14.66 mitir per second. Su-aasha lixaad ee la weydiiyey Mujamal oo ahayd su-aashooda saddexaad ee barnaamijka oo idan ahayd laba kubad oo kala duwan ayaa laga soo kala tuuray laba jiho oo kala duwan, midig iyo bidix. Kubadda laga soo tuuray dhanka midig ayaa culeyskeedu waxa uu ahaa 0.800 oo kilogaram, xawaaray ku socotana waxa uu ahaa 10 mitir per second. Waxaa si toosa ugu dhacday kubad kale oo ka timid dhanka midig, dhanka bidix aan idhaahday. Kubaddaasi oo culeyskeedu ahaa 0.400 oo kilogaram, xawaare ay ku socotana waxa uu 9 mitir per second. Isku dhaca kadib culeyska ayaa waxa uu ku laabatay xawaaradan 1.33 mitir per second, iyadoona u laabatay dhanka bidix. Haddaba soo hel xawaaraha cusub ee kubadda khafiifka isku dhaca kadib. Jawaabta su-aashaasina waxay noqonaysaa waa 13.66 mitir per second.
Waa hagaag, waxaan rajaynayaa jawaabahaasi inaad meel ku qorateen oo aad si saxa uga jawaabi doontaan haddii aad ku aragtaan imtixaanaadka biidn illahi tabaaraka wa tacala, insha Allah. Waayahay saaxiibayaal, su-aashaasi fiisikiska waxay ahayd su-aashii ugu dambeysay ee qeybta koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dhexmaraya labada iskuul ee Mujamal iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo. Markana Ustaad Maxamed Cumar aan dib ugu laabto si uu inoogu bayaaniyo ama inoogu sheegaba halka la kala maraayo qeybta koowaad ee tartanka.
Shucayb, aada umahadsan tahay. Halkan waxaa ku tartamay dugsiyada Daalo iyo Mujamal oo runtii dadaalkooda soo bandhigay. Mid walbana waxaa la weydiiyey waxaa xaq u lahay saddex su-aalood. Dugsiga Daalo ayaa waxaa la weydiiyey saddex su-aal oo xaq u lahay. Saddexda su-aal oo xaq u lahay waxa uu ka jawaabi waayey saddexdoodaba, halka Mujamal sidaasoo kale asigna saddex su-aal la weydiiyey, saddexda su-aal ee la weydiiyey uu ka jawaabi waayey. Ka faa'iidaysi laakiin Daalo heleen, ka faa'iidaysigii ay heleen ay ka jawaabeen. Saas liajligeeda waxay hadda maraysaa 1-0 oo Daalo ay ku hogaaminaysa.
Qaybta koowaad waa 1-0 oo dhinaca Daalo ay ku hogaaminayaan. Markana qaybtii labaad ayaan isku soo laaban doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo, qaybtaas oo noqon doonta qaybtii kala baxa, iskuulna uu gudbi lahaa, iskuulna uu guud ahaan tartanka isaga hari lahaa. Tartankan waxaa taabageliyey Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo ah daneeyaha danyarta Soomaaliyeed, horumaryaha waxbarashada dalka, sidoo kalena dhiirigeliyaha bahda waxbarashada meel kasta oo ay joogaan. Midowga dugsiyada gobolka Banaadir ayaa dhinaca su-aalo diyaarinta inaga saaciday. SMS Somali TV ayaad weli naga socotaan. Ramadaan kariim mar kale iyo mar kale. Waa isku soo laaban doonaa qaybtii kala baxa ee tartanka.
Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Safkii nebigiiyo aqoonkiisu banayo.
Wagaag saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan sii ambaqaadi doonaa qaybta labaad tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, kaasoo ay ku tartamayaan labada iskuul ee kale Daalo iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal. Qaybtii koowaad waxay ahayd qayb kaloo aada u xiiso badneed. Markanna waa qaybtii lagu go-aamin lahaa Iskuulka u gudbi doona wareegga xiga ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Tartankan waxaa taabageliyey Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo ah dhalinyarada mid garab taagan bahda waxbarashada, jecel horumarintooda ardayda Soomaaliyeedna kaalin lixaad leh kaga qayb qaata sidii ay u guuleysan lahaayeen. Midowda dugsiyada gobolka Banaadir ayaa su-aalaha soo diyaariyey. Halkanna waa SMS Somali TV. Waxaan rabaa mar kale inaan soo dhaweeyo Ustaad Maxamed Cumar si aan bal ugu laabano natiijadii qaybta koowaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee labada dugsi ee Daalo iyo sidoo kale dugsiga Mujamal.
Waada umahadsan tahay. Su-aalihii hore dooda iyo dacwaha ka imaadeen, baaritaan markaa sameyn kadib waxaa noo soo baxday su-aashii ka faa'iideysiga ee diiniga ah ay ka faa'iideysteen dugsiga Daalo, jawaabta ay ka bixiyeen oo ay jawaab qaldan, saas liajeeda laga soo celiyey. Waxay ku jawaabeen Labiib Ibnu Casim ay ku jawaabeen. Meeshii laga rabay ee xarafka ba'da ay u dambeysiyeen Labiid aa laga rabay. Marka laba magacoo kala duwanay noqdeen. Markaa soo dhegeysanay codkii iyo wixii ay sheegtay, marka saas liajliida ugu soo laabatay.
Waayahay, taas ayaa ka dhigan in labada dugsi ee Daalo iyo sidoo kale dugsiga Mujamal ciyaartooda ay tahay mid barbaro 0-0 ah. Yani haddii markii hore hal dhibcood ay ahayd, waa laga soo celiyey. Markanna waa sheekadooda kuwo garba siman. Labadan iskuulna mid ayaa nasiib u yeelan doonaa inuu u gudbo wareega xiga ee tartankan. Markanna waa su-aalihii qaybta labaad ee tartan aqooneedka. Su-aashan waa su-aal chemistry ah. Alaaba su-aalaha waxaa lagu bilaabaya dugsiga Daalo. Daalo ayaana mar kale lagu bilaabi doonaa. Daalo, dhegiina fura. Su-aashu waa su-aal chemistry ah, waxayna idin leedahay: sheeg sumadda kiimikeed ee curiyaha magnesium. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg sumadda kiimikeed ee curiyaha magnesium. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Daalo, jawaabta.
Bismillaah, magacayga waa Sihaam oo ka socda iskuulka Daalo Primary Secondary MG MG.
Su-aashan kimistriga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, jawaabtay ardaydaasi ka bixisay saxi qalad?
Waa tahay, su-aashii toddobaad ee barnaamijka oo ahayd su-aal chemistry ah oo ahayd sheeg sumadda kiimikeed ee curyaha magnesium, jawaabtii ka bixin waa midii saxdeed.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo. Markanna waa su-aal kaloo isla chemistry ah, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare ee Mujamal. Mujamal, dhegiina fura. Sheeg sumadda kiimikeed ee curiyaha barium. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, su-aashu waxay leedahay: sheeg sumadda kiimikeed ee curiyaha barium. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Mujamal, jawaabta.
Aniga magacay ku bilaabsan Salaad Maxamed, kana soo iskuulka Mujamal. Su-aasha jawaabta isku dayo waa BR BR.
Ku celi.
BR R.
BR. Waayahay, su-aashan chemistryga la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal, ardaydaasi jawaabtay ka bixisay saxi qalad?
Su-aashii sideedaad ee dhinaca kalena ee su-aashii afraad ee tartamayaasha Mujamal oo ahayd su-aal chemistry una dhicisa, sheeg sumadda kiimikeed ee curyaha barium. Jawaabtay ka bixiyeen maa midii saxda ahayd.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan dugsiga Daalo. Daalo, jawaabta.
Magacaygu waa Maxamed Suud Xasan oo ka socda tartamayaasha iskuul Daal. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa BE, BE.
Waayahay, su-aashan chemistryga ee hortaalla dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, isna jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyey guddigan u dhaafo.
Su-aashii suraar martay Mujamal qaabka faa'iidaysta hortaala Daalo iyaguna maysan ka jawaabin.
Labada dhinac haddii ay soo horeer martay, jawaabta saxda ee su-aashaasi iyo guddiga.
Su-aashu waxay ahayd sheeg sumadda kiimikeed ee curyaha barium. Jawaab saxda ah waa BA.
PA waa jawaabta saxda ah ee su-aashaasi. Waxaan rajeynayaa in labada dhinacba aad ka faa'iidaysateen oo aad meel ku qorateen jawaabtaasi saxda ah. Markan waa su-aal biology ah, waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo. Daalo, dhegihiina fura. Su-aashu waxay idin leedahay, sheeg magaca loo yaqaano noolaha ilmaha dhala. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, sheeg magaca loo yaqaano noolaha ilmaha dhala. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Daalo, jawaabta.
Bismillaah, aniga magacay ku bilaabi doona Safiya Maxamed Cabdi, kana socda iskuulka Daalo. Su-aasha hadaa isku day jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah naasley, naasley.
Su-aashan biologiga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, ardaydaasi jawaabta ay ka bixisay saxay qalad guddiga.
Su-aashii sagaalaad ee guud ahaan barnaamijka oo ahayd su-aal biology ah hona taalay una dhaceysa, sheeg magaca loo yaqaano noolaha ilmaha dhala. Jawaabtay ka bixiyeen maa midii saxdeed.
Haddii ay ka faa'iideysanayaan dugsiga Mujamal. Mujamal, jawaabta.
Bismillaah, magaca Musaf Lahi Maxamuud, kana socda tartamayaasha dugsiga Mujamal. Su-aal jawaabteeda ka bari bixi waxay noqonaysaa mamalis, mamalis.
Su-aashan biologiga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, si ka faa'iideysaana u hortaalla Mujamal, iyana jawaabtay ka bixiyeen guddiga.
Su-aasha qaabka faa'iidaysana hortaala Mujamal jawaabta iyagoo ka bixiyeen ma ahan midii saxda ahayd.
Kaloo isla biology ah, mar kale dhegihiina fura, dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal. Mujamal, su-aashu waxay idin leedahay, maxaa loo yaqaanaa noolaha ukumaha dhala? Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, maxaa loo yaqaanaa noolaha ukumaha dhala? Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka bixin doontaan jawaabta saxda insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta
Mujamal, jawaabta. Mujamal, jawaabta.
Bismillaah, magaca Mustafa Laa Maxamuud, kana socdo tartamayaasha Mujamal. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa amphibians, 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 amphibians.
Waayahay, su-aashan biologiga ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal, jawaabtay ardaygaasi ka bixiyey saxi qalad?
Su-aashii koowaad ee barnaamijka oo ahayd su-aal biology la weydiiyey dugsiga Mujamal oo ahayd maxaa loo yaqaan noolaha ukumaha dhala, jawaabta ka bixiyay maamidii saxdeed.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan dugsiga Daalo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacii ku bilaabaya Marinka, na socod tartamayaasha iskuulka Daala Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda oo isku dayo laf dhabarley.
Waayahay, su-aashan qaabka ka faa'iidaysahaanta u hortimid dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, iyana jawaabta ay ka bixiyeen guddiga.
Su-aashii qaabka faa'iidaysana hortaalay iskuulka Daalo, jawaabtii ka bixiyay maamidii saxdeed.
Labada dhinac haddii ay kasi waayeen su-aalihii biologiga, guddiga ayaa idiin sheegi doona meel ku qorta.
Waa tahay, su-aashii koowaad oo su-aashii sagaalaad oo la weydiiyey tartamayaasha Daalo oo ahayd su-aal biology u dhaceysa, sheeg magaca loo yaqaan noolaha ilmaha dhala. Jawaab saxda waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaanaa viviparous. Viviparous ayaa loo yaqaanaa noolaha dhala ilmaha. Su-aashii 10aad ee barnaamijka oo ah su-aashii shanaad ee Mujamal waxay idan u dhaceysay maxaa loo yaqaan noolaha ukumaha dhala? Waxaa loo yaqaanaa oviparous.
Waxaan rajaynayaa labadaasi jawaabood inaad meel ku qorateen oo aad ka faa'iidi doontaan haddii meelo kale aad ku aragtaan, insha Allah. Markan waa su-aashii ugu dambeysay ee tartanka, waa su-aal xisaab ah, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo. Daalo, dhegiina fura. Laba laf oo laandhuu ayaa la tuuray, waxaad sheegtaa ihtimaalka ay kusoo bixi karto wadarta shan. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, laba laf oo laandhuu ayaa la tuuray, waxaad sheegtaa ihtimaalka ay kusoo bixi karto wadarta shan. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Daalo, jawaabta.
Bismillaah, magacayga ku bilaaba Siyaam Xasan. Jawaabtaas ku day waa 1_9, 1_9.
Su-aashan xisaabta ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo, ardayadaasi jawaabta ay ka bixisay saxi qalad, guddiga?
Su-aashii 11aad guud ahaan barnaamijka dhinaca kalena ee su-aashoodii lixaad ee tartamayaasha Daalo oo ahayd laba laf laadhuu ayaa la tuuray, waxaa sheegtaa ihtimaalka ay kusoo bixi karaan wadarta 5. Jawaabta ka bixin waa midii saxda ahayd.
Hambalyo dugsiga Daalo. Markanna waa dhinacooda iyo dugsiga Mujamal su-aashoodii ugu dambeysay, waana su-aal xisaaba, waa su-aal rajadiina ku xiran, waana su-aal aad u baahan tihiin inaad heshaan jawaabtiina saxda ah. Su-aashu waxay idin leedahay laba laf oo laadhuu ayaa la tuuray, raadi ihtimaalka lagu heli karo wadarta 9. Mar kale haddii aan idinkugu celiyo, laba laf oo laandhuu ayaa la tuuray, raadi ihtimaalka lagu heli karo wadarta 9. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, il iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantay nidaam leh.
Mujamal, jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Mustafa Alaa Maxamuud, kana socdo tartamayaasha dugsiga Mujamal. Su-aasha jawaabteeda waa isku day waa 1 la hoos dhiga 9, 1 la hoos dhiga 9 ama 4 la hoos dhiga 36.
Waayahay, su-aashan xisaabta ee la weydiiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal, jawaabta uu ardaygaasi ka bixiyey sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii 12aad guud ahaan barnaamijka dhinaca kalena ee su-aashoodii lixaad ee tartamayaasha Mujamal oo ahayd laba laadhuu ayaa la tuuray, raadi ihtimaalka lagu heli karo wadarta 9. Jawaabtii ka bixiyaan midii saxda ahayd.
Hambalyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mujamal oo iyana kasay ama fahmay ama sheegayba jawaabtii saxda ahayd ee su-aashaasi xisaabta ahayd. Aan ku celiyo markan Ustaad Maxamed Cumar iyo natiijada guud ee kulanka, maadaama su-aalahaasi ay ahaayeen su-aalihii ugu dambeeyey ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee labada dugsi Daalo iyo sidoo kale dugsiga Mujamal.
Shucayb, aad umahadsan tahay. Halkan waxaa ka dhacay tartan aad laiskugu rafaaday dugsiyada Daalo iyo Mujamal. Waxaa la weydiiyey lix su-aal. Waxaa xaq u lahay in lagu bilaabo su-aalaha Daalo oo xarafka ay qabsaday. Lixdii su-aal ila weydiiyey waxa uu ka jawaabay laba ka mid ayuu ka jawaabay, afar waa uu ka jawaabi waayey, shan ka faa'iidaysi u imaaday, shantiina waxba waa uu ka qabsan waayey. Wuxuu la imaaday afar dhibcood. Mujamal oo asna aan ka liidanin lix su-aal la weydiiyey, lixdii su-aal ila weydiiyey hal ayuu ka jawaabay, afar ka faa'iidaysi u imaaday, waxba waa uu ka jawaabi waayey, wuxuu la imaaday labo. Tartanka marka waxay kusoo idlaatay Daalo oo afar dhibcood ah iyo Mujamal oo labo ah.
Hambalyo ayaan leenahay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Daalo oo usoo gudbay wareega xiga ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, halka dugsiga Mujamal aan u rajeynayno nasiib wacan sanadaha soo aadan. Way dadaaleen, laakiin nasiibka ayaa ka hiiliyey. Haddii dee tartan meesha u yimaadana cid baa guulaysata. Daalo ayaana maanta nasiib u yeelatay inay ka adkaato dhigeeda dugsiga Mujamal. Waayahay, markanna waxaan samayn doonaa qorituurka wareega xiga Ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo halkan la filayo inay kasoo bixi doonaan kulamo waaweyn oo iskuulo foodu ay isku saari doonaan. Markan iyo isku aadka waag saaxiibayaal, markanna waxaan sameyn doonaa qorituurka tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir wareegiisa saddexaad, iyadoo la filayo in halkan ay kasoo baxaan kulamo waaweyn oo isku wajihi doonaan iskuullada nasiibka u yeeshay inay yimaadaan wareegga saddexaad. Marka hore aan soo dhaweeyey Ustaad Maxamed Cumar si uu inoogu sheego iskuulaadka usoo gudbay wareegga saddexaad ee tartanka.
Shucayb, aad u mahadsan tahay. Iskuulaadka soo gudbay waxay kala yihiin Daalo oo maanta soo gudbay, Alfows oo asigana wareeg saddexaad u gudbay, Alnashaad sidoo kale wareeg saddexaad u gudbay, Nageyle, Caynu Cilmi iyo Alhaadi ayaa ka mid ah lixda dugsi ee wareega xiga u gudbay oo aan u sameyn doono isku aadka hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Waayahay, iskuulaadkaasi waa iskuullada usoo baxay wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Markanna nasiibkooda iyo sida la isugu aadayo aan soo qabanno. Marka hore iskuulka koowaad ee nasiibka u yeeshay inuu ciyaaro wareegga saddexaad kulankiisa ugu horeeya. Iskuulka koowaad waxa uu noqday dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alnashaad. Alnashaad isaga ayaa nasiib u yeeshay. Yuu ku aadi doonaa iskuulka Alnashaad? Aan fiirina markan. Alnashaad waxa uu ku aaday wareegga saddexaad ee tartanka Caynulcilmi, waana kulanka ugu horeeya ee wareegga saddexaad. Markanna iskuulka labaad ee ciyaari doona kulanka ama wareegga saddexaad, iskuulka ciyaari doona kulankiisa labaad, aan fiirino nasiibka iyo cidda ay noqoto. Nasiibku waxa uu siiyey dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alhaadi. Alhaadi iyay ku aadi doontaa wareegan. Markanna aan fiirino nasiibkooda. Alhaadi wareegga saddexaad waxa uu wajihi doonaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Waayahay, markanna iskuulka xiga aan soo qabanno. Iskuulka xiga ee ciyaari doona kulanka saddexaad ee wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir aynu fiirino yaa noqon doona. Waa labada dugsi ee kale ah Daalo iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alfaws. Kulamadaasi ayaa waxay noqdeen kulamada wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waa Alnashaad iyo sidoo kale dugsiga Caynulcilmi, Alhaadi iyo sidoo kale Nageele, iyo dugsiga Daalo oo ku beegmay Alfaws. Waa wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Kulamadaasi waxaan rajaynayaa iskuulaadka inay kusoo bandhigi doonaan aqoontoodii ugu dambeysay, iyadoo iskuulad kale ee nasiib u yeelan doonaan inay usii gudbaan wareegga afraad ee tartanka. Markanna guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, si gaara kulankii u dhexeeyey labada dugsi ee Daalo iyo sidoo kale dugsiga Mujamal, maadaama Daalo u gudbay wareegga xiga ee tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada, guddiga tartanka, ardayda labada iskuul. Aniguna waxaan ahay Shuceyb, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo Ramadaan kariim.